Ra-iisul wasaarihii hore xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo xubno ka tirsanaa xukuumaddiisii markaasi jirtay ayaa waxaa la sheegayaa in lacaga qiyaastii gaaraya 64 milyan ay lunsadeen oo meel ay geeyeen aan ilaa iyo hadda la ogeyn, balse waxaa la rabaa in dacwad lagu ogo islamarkaana maxkamadda la horgeeyo. Xisbigii hore ee Nabad iyo Nolol iyo Damul Jadiid oo hadda xukuumadda talada haysa ayaa waxaa ka dhex aloosan dagaal aada u weyn, balse xisbiga hadda talada haya ee uu hogaamiyaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay rabaan dhammaan xubnihii ka tirsanaa Nabad iyo Nolol oo inta badan hadda Turkiga iyo meelo kale oo dalka dibaddiisa ah ku kala sugan in ay dacwad ay ku oogi doonaan, kadibna maxkamadda horkeeni doonaan. Hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa dhowaan waxa uu sheegay lacag 96 milyan ah in la lunsaday, meel ay martayna aan la ogeyn, balse xisbiga Damul Jadiid ee uu hogaamiyaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay sheegayaan in dhammaan lacagtaasi ay xisbigii hore ee Nabad iyo Nolol ay ku baxday. Waxaa si gaara isha loogu hayaa Maxamed Xuseen Roble oo la sheegay isagii xukuumaddiisii markaasi jirtay in ay lacaga badan ku baxeen oon la ogeyn ilaa iyo hadda meel ay lacagtaasi ku dambeysay, balse uu hadda bilaabanayo isla xisaabtan dhab ahaa. Sidoo kale waxaa la sheegayaa lacagaha deeqaha ahaa ee Imaaraadka iyo sidoo kale dalalka jaarka ay ugu deeqaan Soomaaliya iyo in gurmadka abaaraha lagu taageero ama wax loogu qabto shacabka ama dadka tabarta yar ee tabaaleysan ee markaasi abaartu saameysay, balse Maxamed Xuseen Roble uu lacagtaasoo dhan uu gees marin jiray, islamarkaana uuna dadka iyo dadka shacabka ee u baahan uuna waxba ka siin jirin. Si kastaba haatee, labada xisbi ayaa dab uu ka dhex qarxay, islamarkaana xisbiba xisbiga kale uu ku eedeynayo in iyaga ay waxyaabo badan markaasi ay ka qaldan yihiin ama xadgudubyo ay u sameeyeen maamulkii hore ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ayaa hadda waxa ay ku eedeynayaan xukuumadda hadda jirta iyo sidoo kale xisbiga Damul Jadiid in ay Al-Shabaab gacansaar la leeyihiin, siiba Mahad Salaad oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, balse sidoo kale ay iyaga dhankoodana hadda ay kiisas ka maleegayaan markaasi ay sumcaddooda ku dilayaan. Sidoo kale waxaa qorshaha laga maagan yahay uu yahay in xisbigii Nabad iyo Nolol ee hadda talada ka degay in ay rabaan in ay sumcad dilaan, islamarkaana ayna mar dambe ayna doorasho usoo istaageen. Xisbiga Nabad iyo Nolol ee hogaamiyaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa la sheegayaa lacagta 96 milyan ahaa in iyaga waqtigoodii ay luntay, lacagtaasna aan la ogeyn meel ay martay, balse iyaga gudahooda un ay ku maqan tahay. Walow hadda dhammaan xubnihii ka tirsanaa Nabad iyo Nolol ay ka wada maqan yihiin dalka oo markaasi ay kala jiraan meelo badan oo dalka dibaddiisa ah, walow Turkigaba ha u badnaadaane. Inkastoo xisbiga Damul Jadiid markii uu bannaanka joogay ayna talada la wareegin ay inta badan ku andacon jireen ama ay aada uga hadli jireen kiiskii Ikraan Tahliil ee markaasi la waayey, iyaga oo inta badan sheegi jiray waqtigii ololahooda doorasho inay wax ka qaban doonaan ama haddii ay talada qabtaan ay si dhab ah ama baaris ka dhan ah ay ku samayn doonaan, kadibna ay maxkamadda soo istaajin doonaan ciddii ka dambeysay falkaasi. Balse markii ay talada la wareegeen ay gebi ahaanba wixii mara saareen. Sidoo kalena Mahad Salaad oo isagana lagu tuhunsanaa oo horey Fahad Yaasiin u sheegay, walow caddayn dhab ah aan lahaynin, uu isagii noqday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, xisbiga hadda talada haya Damul Jadiid ayaa waxa ay maagan yihiin in ay bahdil ku sameeyaan xisbiga Nabad iyo Nolol, islamarkaana Ay lacagtaasi intaas la-eg ay dhabarka u saaraan in ay iyaga waqtigoodii ay dhuntay, walow hanti dhowraha qaranka waqtigii uu lacagtani sheegayey uuna si gaar ah u sheegin in ay dowladdii hore ay lacagtaasi lunsatay, balse waxa uu sheegay in lacagta 2 sano uu xisaabiyey, sanadkii 2021 iyo sanadkan hadda aynu ku jirray ee dhammaadka ahaa, isla xisaabtankii uu sameeyey in lacagtaasi la waayey 96,000 ahaa, aan iraahdee 96 milyan ahaa. Labadan xisbi ayaa waxay noqdeen laba ku dhex dagaalama dadka shacabka dhexdooda, islamarkaana kolba gees u hardamaya, waqti uu dalku ku jiro xaalad adag oo dhinacana abaar ay ku habsatay, abaar daba dheeraatay islamarkaana aan dhammaad lahayn, iyo sidoo kale dagaalo xooggan oo ka socda meelo ka mid ahaa gobollada. Dagaalka dhanka ee Al-Shabaab ayaa waxa uu salka ku hayaa taniyo waqtigii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka ku wareegay, uu ka dhabeeyey waqtigii uu yiri waxaa naga diyaarsan ama diyaar naga ah in aan ka xoreyno Al-Shabaab guud ahaanba dalka Soomaaliya. Iyadoo taasi lagu ammaanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa soo baxaya eedeymo kale oy xisbigii hore Nabad iyo Nolol ay ku eedeynayaan in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan xisbigiisa ay Al-Shabaabka iyo iyaga ay isfahansan yihiin, oy magaaladii Muqdisho ay u codleeyeen, kadibna gobollada ay aadeen sifay Al-Shabaab howlahooda ay uga qabsadaan magaaladaasi. Iyadoo sidoo kale la sheegayo in ciidamada NISA ay gebi ahaanba ay awooddii ka qaadeen kuwii booliiska ee sida weyn ay meelaha checkpointiyada ahaa iyo kantaroolada u istaagi jiray, islamarkaana amniga sugi jiray. Kadib awood wiiqistaas ay ku sameeyeen ayaa waxaa xaafadaha qaar laga dareemaa in habeen walba dhac iyo boob loo geysto kooxa burcadaha iyo sidoo kale Al-Shabaab wax loo kala garan waayey, oo dadkii shacabka ahaa ee tabarta yaraa ku dhibaateynaya habeen walba. Xiisadan ka dhex aloosan labada xisbi ayaan la ogeyn meel ay u dambeyn doonto, iyaga oo si weyn iskuga soo horjeeda, islamarkaana uu midba midka kale rabo in uu bahdilo, islamarkaana uuna mar dambe kusoo laabanin doorasho hadday noqon lahayd iyo haddii waxqabad kale noqon lahayd oo bulshada loo qabtaa. Balse dadka shacabka ee Soomaaliyeed ayaa ku wareersan labadan xisbi ee dhexdooda ku dagaalamaya ee jid iyo jaha midna u ogolaan la. Balse xisbiga hadda talada haya ee uu hogaamiyaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka go-an inay dabagal iyo baaritaano dheer ay ku sameeyaan lacagta 96 milyan ah ee uu sheegay hanti dhowraha guud ee qaranka in ay dowladda lunsatay, uuna soo saari doono meesha ay lacagtaas ku dambeysay, isagoo ku sheegay in lacagtaasi isaga uuna shuqul ku lahayn iyo xisbigiisa, balse xisbigii hore Nabad iyo Nolol lacagtaasi ay ku maqan tahay.